Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan kugu soo dhaweynaya xarunta Baafo. Muuqaalkan yaroo kooban waxaan rabaa inaan kugu baro qaabka loo xisaabiyo supplieska. Supplieskan wuxuu noqonayaa agabka xafiisyada loo isticmaalo, sida warqadaha, qalimaanta, buwaagta xafiisyada gudaheeda lagu isticmaalo, biinka yar ee lagu dejiyo warqadaha, galka la geliyo dukumentiyada muhiimka ah ee shirkadda ay xifdinayso. Waxaasoo dhan ayaa wuxuu noqonayaa agabka xafiisyada loo isticmaalo. Waxaan marka hore raadinaynaa shirkadda waxa ay haysatay bisha markay bilaabanaysay. Sidoo kale waxaan soo xisaabinaynaa bisha markay dhammaatay wixii agab xafiiseeda ee yaalo. Meeshaas waxaan kasoo saaraynaa inta la isticmaalay. Shirkaddan waxay haysatay bisha markay bilaabanaysay amba ay soo iibsatay agab xafiiseed gaarayso $6,700. Waa shirkad weyn, waa shirkaddan ka hadlayno, xafiisyo badanna inay leedahay laga yaabaa. Bisha markay dhammaanaysay qof ayaa la diray, wuxuu soo xisaabiyey wixii yaalay agab xafiiseedka xafiisyada kala duwan ee shirkadda. Waxa ay noqotay $2,100 agab xafiiseed qiim ahaan gaaraya in uu yaalo. Waxaa la isticmaalo iska fududaanaysaa. Wixii horay aan u haynay ayaa waxaan ka jaraynaa wixii aan soo tirinay ee weli inoo yaalo. Meeshaas waxaa soo baxayso in agab xafiiseedka la isticmaalay oo gaaraya $4,600. Qofka xisaabaadka ka shaqeynaya waxaa laga rabaa inuu diiwaangelin oo ku sameeyo, islamarkaasina meesha oo ka saaro oo qarash oo ka dhigo agab xafiisyeed gaarayso $4,600. Waxaana la sameeyaa nidaam caadi oo journal entry. Waxaana la cadeynayaa in agab xafiisyeedkan la isticmaalay oo hadda shirkadda ay u taalo 2,100, akoonkii supplieska ayaa lagu reebayaa. Xarunta Baafo koorsooyinka ee bixiso laba qaab waa u bixinaa. Haddii Xamar aad joogtid, xarunta waxay ku taala suuqa Bakaara, masaajidkan Abu Hureyra agtiisa daba ku yaala, loo yaqaano Bacada Plaza, biyaanada labaad ayaan degannahay. Halkaas ayaa noogu maanaysaa. Koorsooyinka qaab class ahaan ayaa ku qaadanaysaa. Haddii aad joogtid gobolada wadanka ama wadamada dariska ama caalamka intiisa kale, waxaa jira nidaam online koorsooyinka aan ku bixino. Nambarka shaashada hortaada ka muuqda WhatsAppkiisa ayaa nagala soo hadlaysaa si macluumaadka aan kuugu soo gudbino. Aad aad umahadsantahay.